Wafdi ka socda dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wafdi uu hogaaminayo siihayaha wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xamse Saciid Xamse, ayaa maanta gaadhay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Wafdiga ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb kusoo dhoweeyey wasiirka wasaaradda gargaarka Galmudug, Cabdiraxmaan Makaawe, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug. Xubnaha wafdiga ayaa waxaa la filayaa in maamulka Galmudug ay ku wareejiyaan agab muhiim u ah in lala socdo cimilada iyo tilmaamayaasheeda, waxaana la filayaa in uu la kulmo madaxda sare ee Galmudug. Sihayaha wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xamse Saciid Xamse, ayaa shalay maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ku wareejiyey la socoshada isbedelada cimilada.